Maanta waxaan soo booqanay annagoo Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee madaxtooyada, waxaan soo booqanay meeshan quruxda badan oo ay ka socdaan howlaha diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, oo ka mid ah qayb ka mid ah fulinta hiigsiga 2060-ka, hiigsiga qaran jirka 2060-ka. Halkan runtii waxaa ka socota shaqo aada muhiim u ah, waana wax ugub ah runtii. Sidii awal hore wax loo qaban jiray si ka duwanaa loo qabanayaa. Waddanka markii ugu horreysay wuxuu yeeshay hiigsi qarni jir ah oo 2060-ka oo aan rabno siday Soomaaliya u ekaan karto. Siday Soomaaliya u ekaan kartana waxaa loo fulinayaa shan shan sano. Shan shan sano walba dalkan waxaan rabnaa inuu gaaro horumar ka duwan, maxay ahayd, sidii uu ahaa shantaas sano ka hor. Marka halkan muddada, maxay ahayd, dhowrka isbuuca ahaa ay hawshan ka socotay, waxaan runtii aragnay in ay halkan isugu yimaadeen khubaro badan oo ka kala socda wasaaradaha, khubaro badan oo ka kala socda laamaha kale ee dowladda, iyo khubaro ka socda beesha caalamka, iyo runtii tiimka ka socda walaalaheena Malaysia ee arrintan runtii isku dubaridkeeda iyo hawsheeda ayaguna, maxay ahayd, si fiican uga caawinaya dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan rajaynayaa arrintan markay gebagabowdo in, maxay ahayd, annaga iyo howlwadeennada gacmaha gacanta ku haya diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran in aan, maxay ahayd, waqti dhow aan, maxay ahayd, labada process ee wada socda aan gebagabayn doono, labadaasoo ah laba, maxay ahayd, mid ah hiigsi iyo mid ah fulintiisa, oo aan runtii iswaafajinay. Waxaana rajaynayaa inay isku waqti gebagaboobi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa runtii warbixinadan halkan kaga dhageystay howlwadeennada diyaarinaya, maxay ahayd, qorshaha isbeddelka qaran, in runtii uu cilmi galay, in ay, maxay ahayd, uu galay feker, in uu galay, maxay ahayd, shaqo adag oo ay, maxay ahayd, maalmo badan usoo jeedeen. Waxaan rajaynayaa in, maxay ahayd, qorshahan dhammaadkiisa ay shacabka Soomaaliyeedna wax badan ka faa'iidi doonaan, howlwadeennada kale ee dowladdana ay wax badan ka baran doonaan. Soomaaliyana runtii waxay markaan leedahay qorshe iyadu diyaarsatay oo isku xiran, oo aan ahayn xilli kooban, oo noqon doona, maxay ahayd, xilli fog oo fulintiisa ay shan shan sano u socon doonta. Marka aad baan u bogaadinayaa howlwadeennada dowladda ee arrintan ka shaqeeya.